Waddo isku xiraysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascanood ayaa lagu daafuray magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaana wadadan loogu magacdaray Xadeed Highway, iyadoo hay-adda fulinaysa mashruucana lagu magacaabo hay-adda horumarka ee Daalo. Waryaheena Maxamed Dulyadeen ayaa halkaasi warkan inooga soo diray.
Hay-adda horumarinta ee Daalo Development ayaa maanta ku daahfurtay magaalada Minneapolis waddo isku xiraysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood. Wejigii saddexaad ee wadadaasi ayaa loogu magacdaray Xadeed Highway, waxaana halkaa kasoo jeediyey hadallo guddoomiyaha hay-addaasi Ismaaciil Maxamed Talyanle oo ku magac dheer Bidixo Talyanle.
Highwayga lagu magacaabo Xadeed Highway, kaasoo ah wejigii saddexaad ee la sugayay gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo wejigii ugu horreeyey uu dhagax dhigay madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo, isagoo bilo dahaba ku qaatay dhagax dhigistaas. Wejigii labaadna uu ka furmay Ceel Daahir, ka saddexaadna waxa uu ka furmayaa Xadeed Highway, kaasoo mari doona oo ka bilaabmi doona Ceergaabo, siina dhex mari doona Dib Qarax, Ardaa, Fiqufiliye, Arboogays, Xudun, halka Laascaanood ka deli doonaa. Haddii aan la yidhahdo, wuxuu yeelan doonaa exit Taleexa, wuxuu yeelan doonaa exit Kulaala, Holhol iyo Sarmaayo. Insha Allah, haddii aan la yidhahdo, dhowaan baa la bilaabi doonaa oo la isku dubaridi doonaa. Waxaan aad u salaamayaa 100% guddida ku howlan horumarka waddada gobolka Sanaag. Haddii aan la yidhahdo, reer Ceergaaba ha u istaageen dabad iyo gudaba in ay ka howlgalaan oo ay isku dubaridaan horumarka gobolka Sanaag ka bilowday, dhinacyada badan ka soo gelaya, oo ay u tafaxaytaan. Maalinba magaala la dhisaa, dhismayaashu maalinba magaala hormartaa. Maanta waa magaaladii gobolka Sanaag ama Ceerigaabo ama nawaaxiga Ceerigaabo. Waxaa aad iyo aad maaragtay idiin salaamayaa 100% bulshada, caaqilada, maayarka, barasaabka iyo maaragtay kabinetka dowladda oo dhan. Aad baan u salaamaya. Haddii aan la yidhaahdo, haddii eber raalli ka noqdona, hawshaasna ha la dhagax dhigo, hana lagu dhawaaqo highwayga lagu magac daray ama loo bixiyey Xadeed Highway. Sidaad u jeedaan, wuxuu ka soo bilaabanayaa Ceergaabo, xagga waxaa ku xigta Dibqarax, Ardaa, waxaa Ardaa ku xigta Fiqufuliye, Fiqufuliyena waxaa ku xigta Arboogays, Arboogaysna waxaa ku xigta Xudun, Xudunna waa meelaha uu exitka uga baxayeena Taleex, Sarmaayo, Holhol iyo Kulaal. Haddii eebaka raalli ka noqdo, waxaa dadweynaha la ogeysiinayaa in ay dibad iyo gudaba u istaagaan horumarka ka socda gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa, walaalayaal, dhammaantiin madaxda sharafta leh. Waanu soo dhoweynaynaa barnaamijkan highwaygan macnaha quruxda badan, iskuna Xadeed Highway, iskuna xiri doona magaalooyin Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo. Hambali aan odhanaynaa, maasha Allah.
Baan ugu hambalyanayaa arrintan ay wado maxaa la Ismaaciil. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kuwa kalena inay ku daysadaan, ay horumarka waddanka maaragta meesha laga sii ambaqaado hadduu lahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba wadadan maaha midda keliya ee laga hirgelinayo goboladaasi, waxaana muuqata in dadka Soomaaliyeed ay isku tashanayaan, gacan shisheeyana aanay waxba ka sugayn. Sidaas daraaddeedna waxaa jira wadooyin kale oo badan oo faraha lagu hayo, kuwaas oo haddii loo hirgeliyo sida la filayo in loo hirgelin doono, dadka Soomaaliyeed ama bulsho weynta Soomaaliyeed wax badan ka anfici doona. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.